Iyada oo uu bilaabmayo sanadka cusub ee 2021-ka ayaa ay bulshada Boorama ay si weyn ugu dhegtaagayaan qorshaha dowladda hoose ee Boorama u qorsheysan sanadkan, iyadoo qorshahaasi golaha deegaanka ee Boorama ay ansixiyeen sanadkii 2020-kii ay weli mashaariicda la qorsheeyey ay qaarkood aan la fulin. Haddaba barnaamijkan oo bilow u noqon doona ballanqaadyada maayirka Boorama ee aan fulin ilaa hadda. 22-kii Noofembar sanadkii 2019-kii ayaa maayirka Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo safar shaqo ku tegay degmada Boon ee gobolka Salal ayaa waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay saldhig boolis oo markaasi loogu talagalay in laga maalgeliyo qasnada dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa ilaa hadda aan ballanqaadkaasi uuna noqon mid fulay, iyadoo wakhtigaasi imika laga joogo muddo gaadhaysa sanad iyo dhowr bilood. Dhismaha saldhigga boolis ee laga hirgelinayo degmada Boon ayaa ku jiray miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda hoose ee degmada Boorama oo la qorsheeyey in dhismahaasi la bilaabo 5-tii bishii koowaad 2020-ka, islamarkaana uu dhismahaasi uu dhammaado 2-da bisha toddobaad 2020-ka, ayaa arrintaasi waxay noqotay mid lagu guurdaraystay hirgelinta dhismahaasi.
Maanta ayaa Ilaahay noo suurtageliyey inaynu dhagax dhigno, sida ugu dhaqsaha badan lana aynu u bilowno, saldhigguna shaqadiisii qabsada hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxa weeye marka la leeyahay bilays baa jooga magaalada Boon, kol haddii meel loogu hagaagaa ina jirin, waa nin martiya, nin martiya ayuunbuu noqonayaa. Sumcad ahaan iyo security ahaanba waxa weeyaan wax badan baa ka dhinaa, laakiin maanta hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allaahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu noogu bilaabmo saldhigga aanu maanta dhagax dhignay. Baahiyaadka magaalada Boon kow buu ka ahaa. Dawlad kastoo dhalata saldhig bay hadal hayn jirtay, iyadoona dhisin bay haddana dhici jirtay.
Garoonada diyaaraduhu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba garoonka diyaaradaha Boorama oo aan in badan aan shaqayn ayaa maayirka Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo sheegay in dayactir uu ku sameynayo garoonka diyaaradaha Boorama, islamarkaana ay bilaabi doonaan duulimaadyadii iyo shaqadii garoonka diyaaradaha Boorama, balse arrintaasi uu maayirka Boorama uu ballan qaaday ayaa noqotay mid aan fulin ilaa hadda, oo garoonka diyaaradaha Boorama ayna jirin wax diyaarad ah oo kasoo degta.
Boorama labada xanuun ee ugu weyn ee maanta hayaa waxa weeye ee ay u baahan yihiin in laga daweeyaa waddadaa Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysa iyo airportka. Airportkii waannu bilownay maanta. Haddii aad odhan jirteen dawlad hoose cashuurun bay gurtaa, wuxuun bay cuntaa, lacagtii baanu gelinaya hadda, taasi markhaati ka ahaada. Bajooga reer Boorama in badan baad ku caban jirteen airportkiiba caynkan iyo airportkiiba sidan. Maanta waan bilownay, waana gebagebo, flightkiina wuu imanayaa. Waxaan go'aan ku gaadhnay inaan dhigno rooggii in la dhigo kaa ilaa dawladda xukuumadda sare waanu ka ballansannahay, waa laska kaashanaya hadduu Ilaahay dhahdo.
Bulshada Boorama oo si weyn ugu faraxday hadalka ka soo yeedhay maayirka Boorama wakhtigaasi ee ku aadanaa in uu shaqada bilaabayo garoonka diyaaradaha Boorama ayaa markii dambe noqday kuwa ka niyad jabay natiijada kasoo baxday ballanqaadkii uu maayirka Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo noqday mid lagu guuldaraystay. Haddaba daawadayaal, la socda qaybta labaad ee barnaamijka ballanqaadyadii maayirka Boorama ee aan fulin ilaa hadda.